Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 225 macalin oo ka baxay kuliyadda tababarka macalimiinta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayarada dalka qaar ka mid ah, wafdi ka socday Midowda Yurub, mas'uuliyiin ka socday qaadhaanbixiyaasha GPE iyo sidoo kale madaxda hay'adda Save the Children. Munaasabadani oo meeqaamkeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay laguna dabaaldegayey macalimiinta maanta ka qalin jabiyey kuliyadda tababarka macalimiinta, waxaanay ka kala koobnaayeen. Geesta kalena waxauu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu daah furay shirweynaha guud ee waxbarashada Somaliland oo socon doona muddo 3 cishaa. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey taageerada hay'adda Save Children ay siiso iyo sidoo kale GPE ay ku bixiyaan sidii sare loogu qaadi lahaa macalimiinta tababaradan si kor loogu qaado tayada waxbarashada ee Somaliland. Maxamuud Maxamed Xasan, madaxa hay'adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Qaybta muxuu ahay qalinjibinta, waxaan marka hore u tahniyadaynayaa macallimiinta da'yarta ah ee ka qalinjibinaya maanta kuliyaddaas tababarka macallimiinta, oo ayaga nasiib u helay inay helaan tababar macalinimo oo tayo leh, oo ayaguna ay ugu faa'iideyn doonaan muxuu ahaaye ardadooda ama dadka da'yarta wax baranaya. Macallimiinta maanta qalin jibinaya waxay ka kooban yihiin 215 oo ah macallimiinta pre-serviceka loo yaqaana ama kuwa tababarkooda uu bilaabanayo hadda uu ku bilowday, horaan aan soo marin waxbarasho, aan soo macallinimo aan soo marin. Qaybtii labaad ee pre-serviceka weeyaan qaybtaas 12-ka, 215-ka macallimiin ah. 229, 229 ayaa iyagana ka qalin jibiyey sanadkii 2021-ka ayaa ka qalin jibiyey kuliyadda. Qayb cusub oo 120 ah ayaa iyagana hadda geli doona oo pre-service ah. Haddaan usoo laabto qaybta in serviceka, ilaa 1870 macallimiin ayaa college-ka tababarkiisa ka qayb qaatay. 800 kuwaas ka mid ah waxay qalin jibiyeen 2020-kii, 1070-na way dhammeeyeen tababarkii, waxayna qalin jibin doonaan goordhow iyagana. College-kaas intaasoo macallin ku tababaratay waxaa maalgelintiisa iska kaashaday hay'adda loo yaqaano GPE ama Global Partnership for Education iyo hay'adda European Commissionka ayaa iska kaashaday. Waxaana fulinaysay hay'ado badan ayaa fuliyey. Qaybtan hadda ugu dambeysay hay'adda Save the Children ayaa fulinaysay. CARE iyo UNICEF oo ayagana kasoo qayb qaatay fulinta muxuu ahay mashaariicda ku saabsan tababarka macallimiinta ayaa ayagana qayb ka ahaa. Waxaanan kala shaqaynaynay wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal aada u samaysay in macallimiintaas xulashadoodii iyo tababarkoodii iyo ma taqaannaa kormeerkoodii iyo wixii oo dhanba ayada mas'uulka ahayd. Markay qalinjibiyaanna ayaga shaqadu in shaqo ay helaan oo ay ku biiraan macallimiinta ardada wax barta ayada ka mas'uul ahayd. College-ka waxaa lagu kordhiyey oo maanta qaybta la furay oo madaxweyne ku-xigeenka uu noo xariga ka jaray waxaa ka mid ah hoyga macallimiinta ku tababaranaya meesha ee ah gabdhaha, oo ilaa iyo 100 arday in ku dhow ay seexan karto, iyo meeshii ay cuntada ku cuni lahaayeen oo ah dining hallkii, isagana si qurux badan oo soo aragnay iminka loo dhisay, waa la furay, isagana wuu dhammaaday dhismihiisii iyo qalabeyntiisiiba. Waxaa kale oo lagu daray college-ka oo maanta xarigga laga jaray science, library science-kii iyo laboratory science, I mean, sorry, iyo library-gii, labadaasba iyagana wuu dhismahoodii wuu dhammaaday iyo qalabeyntoodii, waana la furay.
Marka collegekaas waxaa maalgelisay, sidaan hore u sheegay, hay-adda, muxuu ahaye, donorka loo yaqaano GPE da iyo EU da. Waxaan saan u sheegay halkan u fadhinaa oo kale oo maanta noo bilaabanaya after the graduationka shirkii JERS-ka oo isagana sanadkiiba mar la qabto oo aada muhiim u ah. Muxuu agaasimaha guud ayaa ka hadlay muhiimadiisa iyo ujeedooyinkiisa. Shirkaas waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya waxbarashada kala shaqeeya, oo ay hay-adaha nagala joogaan UNICEF, CARE, AT, NRC iyo kuwo kaloo hay-ado kale oo maxalli ah ayaa kasoo qayb qaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kale ka soo qayb galay munaasabadani tababarka loogu soo xidhayey 215 macalin oo dhammaystay kana baxay kuliyadda tababarka macalimiinta ee Somaliland.
Maanta iyo labada cisho ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa aynu halkan ku qabanaynaa shirka shirweynaha waxbarashada qaranka oo isugu jira laba qaybood. Qaybta hore oo bar aynu soo qabannay oo ahayd xadhika jarkii dhismayaasha kulliyadda tababarka macallimiinta, oo alxamdulilaahi ah kuwa inoo soo saaray aqoon-yahanada xagga dambe fadhiya ee quruxda badan iyo qaar badan oo ka horreeyey.
Waxa weeye marka koowaad kuliyadda tababarka macallimiinta, qoladan pre serviceka waxa weeye ardayda shaqada ka hor, qola shaqaday ka hor baa lasii tababaraa, qolana shaqadaa lagu dhex tababaraa. Marka kuliyaddu iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada oo intaaba dee suurtagelinaysa waxaas oo dhan, waxaa la wixii la keenay oo fududeynaysay iyo hay-adahan oo dhan.
Without teachers, we don't have an education system. It's the one key input that we really need to invest in.
Waxaa farxad ah maanta inay qalinjebinayaan ay u soo baxayaan dalkeenna iyo magaaladeena Hargeysa khaasatan macallimiin wax ka bedeli doonta tayada waxbarashada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somalilandba.
Waxaan da'yarta u sheegi maanta qalinjabinaysa, shaqadan ay hayaani waa shaqadii ugu muhiimsaneed ee qaran la bixin lahaa.
Macallinnimadu waa halkaynu doonayno inaan dalkeenna iyo ubadkeenna aynu ka badbaadino oo aynu macallimiin wanaagsan soo saarno. Wasaaraddana waajibaadka saaran waa in la xoojiyo tayada baraha si loo helo arday tayo leh.
Macallinkaaga isu taag oo weynee. Wuxuu ku sigtay macallinku inuu rasuul noqdo la soo diray, yacni risaalad buu xambaarsan yahay.
Dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo hay-adaba nin yidhaahdo wax ma hayo, ninaan haynba walee sanadka dambe waxaa laynaga rabaa daryeelka macallimiinta iyo iskuullada dowladda oo lacag la'aana.
Macallimiinta maanta qalinjabisay runtii ee muddada u socotay waxbarashada u socotay halkaa waxaa leeyahay hambalyo. Cilmigaa barateen waxaan jecelahay inaad uga faa'iidaysaan carruurta aad u tegi doontaa.
Axmed Khalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid Qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.